Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Roobab mihigaana ayaa lagu soo waramayaa inay ka da-een deegaanada Puntland, iyagoo sababay fatahaad keentay dhimasho iyo in ay ku barakacaan dad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad deg dega loo fidiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay magaalada Qardho ee ay roobab ku dhibaateeyeen. Madaxweynaha Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegay deg deg ah magaalada Qardho si uu ugu kuurgalo xaaladda khasaare ee ay geysteen roobabka. Dad ku dhaqan magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso oo danyar ah ayaa hay-ado samafal waxa ay gaarsiiyeen raashin iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay awaamiir cusub dul dhigtay isbitaalada sida gaarkaa loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli uu sii kordhayo dhibaatada ka dhalanaysa cudurka khatarta coronavirus oo kusii fidaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee warka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah kalkaaliyayaasha iyo dhaqaatiirta ka howlgala cisbitaalada caalamka ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato uu u geystay cudurka coronavirus quruxdooda, sida ay sheegeen. Haddaba arrintani maxay tahay? Qeybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad deg dega loo fidiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay roobab mihigaan ah oo ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Waryaheena Ismaaciil Aadan Bareyse ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiiyey musiibadii naf iyo maalba laheyd ee ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho ayaa ku baaqay in wadajir loogu istaago shacab iyo dowladba u gurmadka dadkeena ay soo gaartay dhibaatada xooggan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hooygooda iyo hantidooda ku waayay daadadkii kusoo rogmaday magaalada, iyadoo dalkeena ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalideeda aynu isugu geynay maan iyo muruq. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annagoo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatada. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa inay ka taxadiraan daadadka iyo fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey isu gurmadka iyo isgarab istaagga ay isu muujinayaan dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyaradii xalay oo idil u taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadka nugul.
Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in guddi gurmud qaran ah u xilsaarto musiibada daadkan kusoo rogmaday Qardho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Alla naxariista janno u weydiiyey dhammaan muwaadiniintii ku shahiiday daadadkan, caafimaad degdeg ahna waxa uu u rajeeyay intii ku waxyeelowday. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awaamiir cusub waxa ay dul dhigtay cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ku yaala, xilli magaalada Muqdisho uu kusii badanayo khatarta uu keenayo cudurka halista ah ee coronavirus. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dadka Muqdisho ayaa maalmihii dambe hadal hayay warar sheegaya in isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Muqdisho ay albaabada ka xirteen bukaanada isku arka calaamadaha COVID-19. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Foosiya Abikar Nuur oo bixinaysa warbixinta ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee gudaha dalka ayaa waxay maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay fartay in bukaanada lagu arko astaamaha coronavirus ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbiyaan xarumaha caafimaadka ee loogu talagalay la tacaalidda dadka uu soo ritay cudurkaasi si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Wasiir Foosiyo ayaa sheegtay in bukaanada astaamaha COVID-19 lagu arko si deg deg ah loogu wareejiyo isbitaalka Martini si xaaladooda caafimaad wax looga qabto.
Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada brivatka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad uga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacni uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo sameynin testiga COVID-19. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkina aan qabin. Marka guud ahaan wacyigelinta aan ku wada dadaalno, guryaha laysku celiyo, cudurka aada u fidaaya. Waxaad ka garanaysaan isbuucii dhowaa iyo maanta meesha uu kala maraayo. Cudurka waa wax jira dad.
Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee gudaha dalka la diiwaan geliyey 24kii saaca lasoo dhaafo waxay noqotay 480 qofood. Guud ahaan dalka 26 qof ayaa loo diiwaangeliyey dhimasho, halka 14 qofna ay ka bogsootay cudurkaasi. Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilkiisa si rasmiya ula wareegay. Wariyaheena Kafeeye Daahir ayaa munaasabadaasi ka qayb gashay, warbixintan ayayna magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa si rasmi ah xilka ula wareegay gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi, iyadoo uu kala wareegay gudoomiyihii hore Aadan Fiidow oo la soo shaqeeyay in ka badan saddex gudoomiye oo soo maray gobolka Banaadir. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish. Cumar Cali Cabdi, gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyay maamulkii mas'uuliyiinta gobolka, waxaana uu sheegay inuu shaqada halkaa kasii wadi doono.
Dowladnimadu waxa waaye waa qoro isku dhiib. Gudoomiyaha inta uu soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Meesha oo maanta noogu dhiiban insha Allah waa kasii saarmarinaynaa inaan maaragtay hore u wadno maahane dib u dhac dambana ma imaan doonto insha Allah. Gudoomiyaha waa mahadsantihiin. Agaasimayaasha waxaan rajeynaa insha Allah inay ila shaqey doonaan sidii gudoomiye Fido ay ula shaqeeyeen. Waxaan jeclaan lahaa, farxadeen ay tahay inaan la shaqeeyo seasonka ama xilliga uu ku aadan yahay gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Marka waa kusoo dhaweynaa gudoomiyaha, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in shaqadan ay tahay hay'ad wax badan kulmisa.
Howlaha guud gobolka Banaadir waa hay'adda ugu ballaaran hay'adaha gobolka Banaadir. Hay'adaha gobolka Banaadir waa hay'ado aada u badan. Waxaa ka mid ah hay'addan hadda oo hay'adda howlaha guud la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenkan hoos timaada. Waxaa jirta hay'adda la yidhaahdo maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxaa jirta hay'adda la yidhahdo arrimaha bulshada. Waxaa jira hay'ad kale oo la yidhaahdo amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo jira hay'ado yaryar oo ayaguna muhiimadooda leh, sida hay'adda dhulka oo kale, oo ayaguna dabcan hay'ada muhiim ah sidooda u taagan ah. Marka dhammaan hay'adahaas waxa ay leeyihiin mas'uuliyiin iyo shaqaale.
Hay-addan marka waa hay-ad wax badan kulansata oo hay-adaha kale hay-ad walba waxbay la wadaagtaa. Hadday ahaan lahayd hay-adda maaliyadda, waa hay-ad wax soo saar leh oo dakhli soo saarta. Hadday ahaan lahayd nadaafadda, gaadiidka iyo waxyaabaha nadaafadda ayay ka shaqeysaa. Haddii ay ahaan lahayd caafimaadka, ambalansooyinka waxaas hoos yimaado. Haddii ay ahaan lahayd daryeelka bulshada, waxqabadkooda, waxay leedahay dabdamisyadii iyo waxaasay ay haayaan. Yacni ma ahan intaas keliya, qaybo badan oo ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah ayay hay-addani ay qaabishan tahay. Sidaas darteed mas-uuliyiinta hay-addan maantay fursadda u helay inay nala joogaan munaasabadan, waxaan si gaar ugu adkeynayaa shaqooyinkii ay qaban jireen inay labalaabaan haddii Alla idmo, si waxa u yimid dhiig cusube ay dhiiggaas cusub ay ula jaan qaadaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyahan cusub ee maanta xilka la wareegay ayaa in muddo ah kasoo shaqeeyay waaxda dhul bixinta gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in roobab xoog leh oo halkaasi ka dahay ay sababeen qeybo ka mid ah cisbitaalka magaaladaasi in howlihii uu joojiyo. Haddaba waryaheena Axmed Caana Cadey ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka da'ay roobab lixaad leh, kaasi oo sababay inay xirmaan wadooyinka muhiimka ah iyo goobaha danta guud ee magaalada Gaalkacyo. Cisbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah goobaha xirmay, iyadoona saaka aysan shaqo ka socon qeybaha kala ah gargaarka degdega ah, qeybta bukaan socodka dadka waaweyn iyo qeybo kale, maadaama ay buux dhaafiyeen daadadkii roobkii xalay ka da'ayay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa sheegay inay xirmeen qeybo badan oo ka mid ah cisbitaalka, saakana ay sameeyeen dadaallo looga saarayo biyaha si uu usii wado shaqadii u hayay bulshada reer Gaalkacyood.
Waxaynu dhex joognaa isbitaalkii weynaa ee gobolka Mudug. Alxamdulilaah, raxmad aad loogu qabowsaday ayaa maalmaha noo da'aysay, xalay baa ugu badnaatee. Marka annagii oo dhex marayna dadaalkan ku haynay xanuunka COVID-19 baa misna xalay waxaa noo da'day roob saacado badan soconayey. Roobkaas marka wuxuu keenay inuu isbitaalka adeegii bulshada u qabanayay ay biyihii ay xanibaan. Waxaa si gaara oo toos ah adeegii ka istaagay qaybta gargaarka degdega ah, qaybta bukaan socodka dadka waaweyn, qaybta muxuu raajooyinka iyo muuqaalaynta, qaybta medical laboratoryga iyo qaybta carruurta. Qaybaha kalena haddii roobku soo doo, ilaa cirku wali waa cusub yahay, ayaguna saasoo kale ayaa waxaa dhici doonta inay biyuhu xanibaan adeeggii inay helaan oo bulshadu ay gaari weydo meeshii adeegga laga siinayay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo duqa magaaladii Meeyer Saahid uu hogaaminayo. Marka arrinta aan ku wargelinay inaad sidaa hadda aad daawanaysaan inuu bilaabay meelihii muxuu ahaa biyuhu buuxshay in biyihii laga dhuuqo, wataa baweydii hadda ay daba taagan. Taasna mahad weyn baan ka celinaynaa. Waa iskaashi ka dhacay muxuu ahaa xero dowladdu ay leedahay iyo dowladdii xilka lahayd oo u soo gurmatay ayaa halkaas idinka cad.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay bilaabeen ka saarista biyaha fadhiistay goobaha muhiimka ah ee magaalada, isagoona bulshada xaafadaha Gaalkacyo ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee Gaalkacyo, isagoona tacsi u diray shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kuwaasi uu saameeyey daadad xalay kusoo rogmay gudaha magaalada Qardho, sababayna khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba.
Ilaahay wuxuu xalana siiyey raxmadiisii oo ka da'day magaalada Gaalkacyo. Roob badan baa ka da'ay oo biyo dhigay. Waxaa noogu darnaa isbitaalka Gaalkacyo uu buuxiyey meelihii lagu shaqaynayay oo dhan. Saaka aalisaydii ilaa haddeertaan oo duurkii aan joogno aan biyaha ka dhuuqayno. Waxaan kale oo biyo guradda ka wadnaa magaalada oo dhan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno biyaha intii iska jeexi kardha inay iska jeexaan, intii aan iska jeexi karinna inaysan isku xirin, inaan biyaha la isku xirin oo aan lagu shubin carakaawooyin iyo waxyaala biyaha gooya. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, booyadaha shaqaynaya, matooraha shaqaynaya, dadku biyaha waa gurayaan. La shaqeeya, soo dhoweeya, la shaqeeya, u sahla meelaha ay biyaha marinayaan. Annaguna waan dadaalanaa intii tabartay, idinkuna waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan walaalaha ayaga Qardho, degmada Qardho daadkii ka dhacay Waa daad rabaani Ilaahay keenay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku cayrowdayna Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. Waxaan diyaar la nahay degmada Gaalkacyo wax kasta oo gurmad iyo taakulo ah oo aan awoodno inaan u dirno, waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Waa in la dareemaynaa xanuunka, dhibaatada Allah ina ka saaro. Khayr baan ina rajaynaynaa, inta xanuunsanna Allah caafiyo.
Axmed Jaamac Cilmi Xamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay jirto baqdin xoog leh oo laga baqayo in webiga Shabeelle uu mar kale fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan oo muddo isbuuc ku dhow howla carab bixin ah ka waday mid ka mid ah kiliyaasha ugu weyn magaalada Beledweyne, kaasoo lagu magacaabo Kilig Waraabaale, ayaa maanta mas-uuliyiin oo horkacay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa waxay bilaabeen inay dib u dayactir ku sameeyaan buundada weyn ee Kilig Waraabaale. Hawshan ayaa ujeedadeedu waxay tahay sidii looga hortegi lahay fatahaadda laga cabsi qaba in ay ku dhufato magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis oo Dhuubo iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay hawsha ay halkaasi ka qabteen.
Waxaan joognaa kiligii oo buunta koowaad iyo isku xiraay Waraabaalaan aan joognaa. Waxaan qaadi rabnaa ayaantaana waxaa wadnay howlo maaragtay kiliyaalka sidii maaragtay howlahooda maaragtay oo wax looga qaban lahay biibaxada. Hadda saacadda la joogo waxaan joognaa buunta koowaad iyo isku xiraysii buunta koowaad iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo Waraabaala kiligii isku xirayaan hadda joognaa. Hadda waxa meesha yeella waxa waaye wiish ayaa lagu qaado, baasha koraa loo qaadi rabaa, meesheedaan lagu buundaraynaa oo lagu ilxamaa insha Allah biidni alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana waa artay waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo shaqo dheeraad ah waa wadi doonaa intii Ilaahay meeshiis Ilaahay maaragtay noo maaragtay nooga simo.
Keligii Waraabaalaan joognaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maalin hore soo kormeeray wuxuu ku dhawaaqay in la bilaabayo ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle. Intaan ka bilaabnay waa ka baxnay, buunda koowaadaan tagnay waa ka baxnay, buunda labaadaan tagnay waa ka baxnay, helikeliyaan tagnay, shaqadii waa bilaabatay. Hadda waxaan joognaa keligii Waraabaalaan joognaa, hawshaa socoto. Maamulka gobolka, ganacsatada reer Hiiraan, gaaraan reer Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu xoogga saaraya sidii looga hortegi lahaa fatahaadda, islamarkaana dadaallo kala duwan oo maamulku wado.
Muddo isbuuc ku dhow maamulka gobolka Hiiraan waxay aad xoog ay u saareen sidii kiliyada soo fataha maaragta loo xiri lahay. Saakii waxaan tagnay Helkeliye oo maaragtay shaqo wanaagsan aan soo qabannay. Haddana kiligan aan joogno waa buundadii Waraaboolo. Waxaan rabnaa waxa ka hortaggaa sahlan, wax maaragtay horeyaan u saaxanay reer Hiiraan haddaan nahay ama reer Beledweyne oo maaragtay shaqo badan oo webiga aan ka qaban lahayn aan ugu saaxanay. Hadda ka maamul ahaan iyo shacabka annagoo kaashanayno waxaan rabnaa sanadkan sidii sanadihii hore wax badan inaan ka bedelno hadduu Ilaahay yidhaaha. Dadka shacabka ee waxaan ka codsanaa oo maaragtay meelihii biyaha laga xiri lahay, shaqo wanaagsan laga qaban lahay, caqabad ku ah inay dadka u fududeeyaan, dadka shaqada wada, guddiga shaqada loo idmaday inay u fududeeyaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Boosaasona wararka ka imanaya waxay sheegayaan in dad danyar ah la gaarsiiyey cunno iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaheena Axmed Shaam ayaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Hay-adda mucaawinada Alsalaam Group ayaa deeq raashina oo noocyo badan leh maanta u qaybisay in ka badan 100 qoys oo ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Boosaaso xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan oo wax weyn ka taraysa qoysaska ka faa'iidaystay maanta ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed oo ka socday hay-adda Alsalaam Group oo sharaxaya tirada dadka ka faa'iidaystay iyo deeqdan noocyada kala duwan ee ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Munadamada Alsalaam Organization for Sustainable Development waxay afurin u sameynaysaa bisha Ramadaan fadligeeda 160 qoys oo ku nool magaalada Boosaaso oo ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Munadamadu bil kasta oo Ramadaan waxay ka qayb qaadataa inay afuriso dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Boosaaso oo weliba dadka ah danyarta. Munadamada Alsalaam mar kasta waxay ka qayb qaadataa adeegay bulshada, marashada qodista ceelbiyoodada. Waxay kaloo ka qayb qaadataa munadamadu Sidaa wada arkayseen, xanuunka laga hortagay COVID-19 waxay ahayd munadamadii keliya ee ugu horreysay ee deeq ku bixisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa munadamada tiimka uu hogaaminayo Master Cisaam Xuseen oo u qaabilsan qaybta Soomaaliya gaar ahaan.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee deeqdan gaartay ayaa ka mahad celiyey deeqdan la gaarsiiyey.
Waxaanu nahay guddigii xaafadda tan oo awal deganaan jiray kaamkan Inji, haddana xaafadda anaa guddoomiye u ah. Deeqdaanuna waanu soo gaadhay, waana guddoonnay. Ummadda bixisay waa u mahad celinaynaa bisha Rabadaan oo barakaysan bixisay, muxuu ahayto, hantida tan inay ku afuraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr badan, Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, jannadaa wax laysa siiyo ugu fiican jannada Ilaahay ha ugu bedelo.
Waxa weeye islaamkii ku deeqay Salaam Group oo aanu aad ugu mahad celinayno, kana jawaabay baaqii dowladda ee Puntland madaxweynaha uu soo jeediyey oo ahayd nin walbow jeebkaaga fur. Waa arrin weyn oo qaali ah. Waxa weeye Salaam Group waa ka jawaabtay, waa jawaabteedii ugu horraysay, waana u mahadnaqaynaa. Aniga oo u hadlaaya kana tirsan waxa weeye shaqaalaha Salaam Group, kana mid ah dadweynaha xaafadda oo deriska ah, maantana waxa weeye deeqdan la guddoonsiiyey, anigoo dhammaan wada matala, waxa weeye aad baannu idinku mahadnaqaynaa, dhammaan baannu idinku mahad celinaynaa Salaam Group.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, bacdeenna waxaa mahadsan mas-uuliyiinta ku deeqay deeqdaana. Alxamdulilaah, aniga oo ka tirsan dadweynaha ku nool xaafadda oo dadka loogu deeqay deeqdan, Ilaahay ajaraan la soo koobi karin ha ka siiyo dadkii soo bixiyey.
احنا النهارده ان شاء الله في مستشفى المرزوقي التابعة لمنظمة السلام بنقدم 100 وجبة غذائية او سله غذائية لاهالي بصاصو الكرام، وبنشكرهم على تعاونهم مع المستشفى ونشكر كل اهالي بصاصو. وان شاء الله يعني في مشاريع كتير خيرية بنقدمها من منظمة السلام للتنمية المستدامة، وان شاء الله يكونوا معنا دايما. وبنشكر المتبرعين الذين قاموا بهذا العمل، وربنا يجعلهم في ميزان حسناتهم، وكل عام وأنتم بخير. جعله الله هذا الشهر على الأمة كلها بالخير والمن والبركات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq waxa ay gaarsiisay dad danyara. Wariyaheena gobolka Awdal, Jaamac Dude, ayaa warkan noo soo diray.
Hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa deeq raashin oo noocyo kala duwan iskugu jira u qaybisay 100 oo qoys oo danyar iyo barakacayaal iskugu jira, oo ka qaybisay afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boorama: Sheekh Makaahir, Cismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Jawaar. Deeqda raashinka ah ayaa waxay iskugu jirtay bariis, sonkor, timir iyo saliid, waxayna ka qayb tahay barnaamijka quudinta danyarta ah ee 2 Million Meals. Hay-adda Camuud Foundation ayaa bisha Rabadaan sanad walba raashin ka qaybisa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka Camuud Foundation, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ee ay qaybiyeen.
Joognaa xaafadda Hayayaabe, waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Camuud Foundation ee ahaa 2 Million Meals. Marka
Waxaan halkan ka qaybinay 100 qoys. Sidoo kale waxaan hareeraha magaalada ka qaybinay sida Sheekh Cali, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaahiil 300 oo qoys oo kale. Waxayna dhammaantood isku yihiin 400 oo qoys oo ah danyar iyo barakacyaal.
Oo ay qaadan doonaan dadkan u baahan, insha Allahu tacaala. Aanan ugu talagalnay inay iftaar ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii soo bixiyey sadaqadan inuu ka abaalmariyo.
Geesta kale dhankooga waxaa ka mahadnaqay danyartii iyo agoontii loo qaybshay deeqda raashinka. Hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa inta badan ku howlan caawinta danyarta, iyada oo lagu guda jiro bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa wada barnaamijyo lagu caawinayo danyarta iyo barakacayaasha, xilli uu socdo barnaamij ballaadhan oo loogu magacdaray 2 Million Meals oo guud ahaan ka socda dhulka ay Soomaalidu degto.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal ayaa waxa ay gubeen qaad la sheegay in si qarsoodi ah lagu soo geliyey deegaanadaasi. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warkan noo soo diray.
Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, duqa Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo dhammaantood ka tirsan guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u soo bandhigay qaad qarsoodi ku soo galay gobolka Awdal oo saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ku soo qabteen ciidamada booliiska gobolka oo kaashanaya milatariga gobolka Awdal. Qaadkan ayaa markii ay soo bandhigeen ayaa waxay ku gubeen goob barxad ah oo loogu talagalay in lagu gubo qaadkan. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaanta
Guddiga heer qaran waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof.
Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay fariin u direen guud ahaanba ganacsatada keenta qaadka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay war sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba laidin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Booliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo.
Waa tahay daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo joogtaan, anigoo Nadaara ah, sidaa iyo nabadgelyo.